Wali eedan filaane amba rajo weyn eedan kulana sidii Soomaali ama Koonfur Galbeed haddii aanana ma ee rajo kulana ciidamada oo hata Eritrea ku koyti, madaxweynaha shalay hor surinayay, Xasan Sheekh Maxamuud hor surinayay. Wali eed rajo weyn kulana inionay Soomaali dadka ku saaro doona Alqaacidada wadankan Soomaali wala ka jar ajnabiga iyonay walaan urunkan oo Soomaali dhalad oo khawaarijka ini ku saaro doonaan, taasa eedan aaminsagna. Ibn Koonfur Galbeed rajo weyn eedan ku amna, maadaama hadalshay ka jartay madaxweynaha inionay isu inglijeeda gobollada inglijeeda oo isu magacaaway masahayn injeedan unu kumadana Koonfur Galbeed kumadana. Wali rajo weyn boqolkiiba boqol ku qabne iniona eed kaalin weyn ku qaada doonaan, waana irabtiro doonaan khawaarijkan meel al meelikashaga inay irabtiro doonaan ayaa aaminsagna. Haddii unana reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan haddana gobolka Bakool, haddii unana saasa aaminsagna. Wali kale lana madaxweyne eedeelan mahadsanta ciidamadii oo dibadda jarta adashaantii eedeelan ka mahadsanta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha kiin bilaariya kiin jeediyaan. Marka haddii dalka hurow lama meelood in kula dagaalmo ka darsade, lamadaas meelood may dugsiyadii masaajide ini eedlan fiiri dugsiyadii masaajide lamanka meeliyo ha ku kubciyaan ha ku kaceen madi horeba dadka ku tababarka ku biyan dadka ka bedeleen way bahaayeen masaajide iyo anay dugsiyadaha dadka ka bedeleen meelo dadka ku saarayaan jiirkiisoo ku saarayaan dadka maskanta ku bedelaan meelu wali ku hobsay madaxweyne maadaama aad saas ertii wali faday ulmaade oo Soomaali roogda siibana Koonfur Galbeed wali in lahaa ulmaade inay ku hadal.
Ciidamo oo safay lahan tababari, tababarsho aan hayna muddo gaaban oo kalar kasta lahan tababari oo cirib tiro koro aragtiday. Madaxweynaha mahadsanyi wali inka hambalyeeyane oo Soomaaliya tallaabo kasta kow xoreynta Soomaaliya inuusan number 1 qaadadi tii ahayti sacad walba oo wal kasta oo ismeel dhan isu suruma dalka gudaajay mise dibadda hoob is ambah naftiye number 1 wali ka weeldhaday ini nimankan khawaarijiinta ee lasku qobada oo galambar ee lasku qobada iyo halku dhijay nagadi. Madaxweyne ka mahadsanto. Madaxweyne un wali ina dadkii Bakool oo Soomaaliya madila ergeeka nimanka kul aniisgalanyiin Al-Shabaab kul aniisgalanyiin oo eed an dhibaateeyeen waxyeelo badan geysiyeen gobolkii oo eed an dhibaatan geysiyeen una edna una dadka dagaalka hata bilaaween wali ena gobolka Bakool hoob un edna reer Bakool en iyadoo Soomaali Al-Shabaab hal meel xabad inku ku dhiyaan Soomaali gudaantiye lan la dagaalano xabad ka ridahay in lahayn yaa ilaa Luuq iyo ciidamada yeed inti galeen ha ku dagaalamaayeen Luuq ha ku dagaalamaayeen anta ka kooyeen dadka kaliya shileedii xabad ka ridaaya hayn oo garab waay Soomaali garab ku waay tahayn oo ciidan sho ha ku dagaalamaw xuray tabardaro wali ku qabatamee abid yoon ogolaana inis dhiibne aan ogolaana Soomaali dhamadiyo qabsadeen inis erna ko isdhiiba inis erna hayn tan ciidan ee Soomaali la tageeg Ilaahay ma hadle oo tababaradii oo dhammaystirin un nasiiban weeldhani una balkii kaynoo la deeri adin hore sheegdi wali codsadaane sanka dhaqsi badan gobolka Bakool ciidamadii aday shalay amarka siiday ada la hadali oo dagaal ka diyaar garoowo dalka la xoreeyay ada tari hambalyo number 1 naganoy una saasa qabno reer Bakool jawaab degdeg ee helnoy madaxweyne dhabagna dad surunga ena dad diyaar garoowsanga ena ee may la eraay dad oo may la eraay jajabsano dagaal diyaaran eh Al-Shabaab in isku xirooy diyaaran ee ena ee madaxweyne arantii hayti kii hambalyeeyan kiinka salaaman eed iyo eeda may la eraay aranta adag wada oo gubabada Al-Shabaab hay isku saaro ee arag una eed injeelnu hadhawaayanu.
Ciidamadan oo shalay mayleeray madaxweynaha la kulami way aaminsanaa in ay ciidamadii dalkan horeeyay fadi dhabti hadii hadal haddii mayleeraay way waqti la hasiyay ilaa 4 sano oo kale yaa in hamognaa malaye hataa dalka lahakanag ciidamo oo mayleeraay dhasano tababarsho on dhammaystirano haddii se alla sidii linka talgari ciidamadaas mayleeraay walayo aan baahnayn laka wareeji way aaminsanaa inay mayleeraay Soomaali dhan horeeyay koraan maadaama iyaga ciidamo oo juhdi laha bi ciidamo waqtaha qaadadi ciidamo tababar fayle lahasay meeli mayleeraay leenka ka qatarsanaytina tababar laha kasay. Marka taas aaminsana meelo aan hata ku hadalaw degmada Xudur, caasimadda gobolka Bakool, Way hirintaa muddo 10 san oo kale jidya hirinyi wala galahayo ma jaran. Marka ciidamadaas wala una eed anka karajayaan wayba kumada ini mayleerahay deegaamadani hurayan iyo i mayleerahay madaxweynaga eed anka mahadsan horta 100% madaxweynaha an mahadnagaan, sababtoo lang oo ansurungu ini is mayleerahay namantan dadku kor qaada lang ansurung lang ku gohantu mayleerahay unina may diyaaran ena ini meel alla meeli mayleerahay nimankan la seedahay inuuna ku qeyb galna, inuuna ciidamadan la jarna, inuuna shicibkayn inu shicibki iyo mayleerahay maamulkayn ciidamadan inuuna garab siin unina diyaaran ena.